Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay maxkamadeynta askari hore uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow, kaasi oo loo haysto eedda ah in uu fududeeyey weerar maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde horaantii sanadkan. Baaraha kiiska ayaa marka hore ka warbixiyey cadeymaha muujinaya ku lug lahaanshiyaha eedda kiiskan loo haysto Maxamed Cabdulle Abkow, waxaana uu sheegay in uu yaqaano shuruucda iyo xeerarka u degsan ciidamada qalabka sida, uuna ogaal ku galay dembigan.
Baaritaankeena ku soo caddaynay eedeysanaha xilliga wada shaqaynta Al-Shabaab la qaatay waxay ahayd sanadkii 2017-dii. Inta aanu ka bixin xayndaabka ciidamada ayuu Al-Shabaab la qaatay wada shaqaynta, mana ahayn wixii u geeyey baahi ku kaliftay ma aanay jirin. Wuxuu ahaa nin sarkaal ah xilligaas oo mushahar qaata oo xuquuq leh ayuu ahaa xilliga uu Al-Shabaab. Taas waxay muujinaysaa inuu u bareeray inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Sidoo kale intuu ciidamada ku jiray wuxuu gaaray darajada laba xidigle, waxaanu yaqaanaa oo uu fahamsan yahay xeerarka waddanka u degsan, xeerarka ciidamada iyo dhammaan xeerarka waddanka u yaalla. Waxaanu yahay oo muddo dheer uu kasoo shaqaynaya ciidamada, ma aha qof gadaalka gaar ah, waa nin muddo 10 sano ku dhow ama toban iyo dhowr sano gaaraysa ka shaqaynaya ciidamada ka hor intii aan laga saarin liiska ciidamada.
Dhanka kale, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo dil toogasho ah ninkan, maadaama dareeska ciidamada uu isticmaalay weerarka, dhimashana ay ka dhalatay fududeynta weerarkaasi.
Uu gudaha u geliyey ayraboorka Aadan Cadde laba dhagar qabe ay halkaa ku dagaalameen, halkaa dilal ay ku geysteen. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabdirasaaq Aabba Cali oo ka tirsanaa ciidanka Harmacad, maadaama asigoo isticmaalaya dareeska ciidamada uu halkaa geliyey labadaas dhagarqabe. Hadduusan gelin lahayn dilkaa ma dhaceen, weerarkaas ma dhaceen, burburkaasna ma dhaceen. Maxkamadda sharaf kale waxaan mar labaad weydiisanayaa, ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho si ay tusaale cad ugu noqoto dadka shakhsiyaadka isticmaalayo dareeska ciidamada qalabka sida ee doonaya inay magaalada soo geliyaan qaraxyada iyo sidoo kale ragga ee dagaalamaya. Maxkamadda waa mahadsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe kordhisay maxkamadeynta rag loo haysto eedo kala duwan, kuwa ka tirsanaa Al-Shabaab iyo kuwa ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo falal dembiyeedyo ku kacay, sida maxkamadda horteedaba ay ka caddeeyeen baarayaasha kiisaska raggaasi loo haystay inay dembiyada geysteen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.